Suuqa sidii horena ma ahan. Waqtiga hadda suuqa iyo beeciis isma lahan, oo dadkii maxayd qof walba wuxuu ka cabsanaa waxaa waaye maxaa dhici doonay.
Maanta waxaa soo booqanay oo goobteeda ganacsiga ugu imaanay Ramlo oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee ganacsada, islamarkaana dhowaan kusoo biiray ganacsiga. Ramlo ganacsigeeda, goobteeda ganacsi waxay ku taalaa Xamarweyne, moolka Afarirdoodka ee cusub, waxaana ku qoran xarunteeda Carwo Digriyow. Maanta ayaa soo booqanay, waxay inooga sheekeyday ganacsigeeda, sida ay kusoo bilowday, heerarka ula soo maray. Sidoo kale Ramlo waxay ku ganacsataa online-ka, oo waxay kamid tahay gabdhaha sida online-ka wax u iibiya oo macaamiisha ka samaystay barta TikToka. Wareysigan ayaan la yeelanay. Soo dhaw baayo, kusoo dhaw Ganacsi TV.
Waa dhawaa baay.
Nooga waran bal ganacsigaaga.
Walaa ganacsiga waxaa waaye suuqa sidii horena ma ahan. Waqtiga hadda suuqa iyo beeciis isma lahan, oo dadkii maxayd qof walba wuxuu ka cabsanaa waxaa waaye maxaa dhici doonay, maadaama haddana dagaaladii adduunka ee xanibeen alaabihii imaanaya wadanka, maxay ahayto sarakac oo waxaa ku imaaday qiimaha aada u sareeyo, haddii ahaa leed alaabaha dibadda laga keenayo, alaabaha dalka intaba, maxay ahayto intaasuu ku badan.
Goorma adiga kusoo biirta ganacsiga?
Aniga horta waa ku cusbahay ganacsiga. Dukaankan waxaa furtay bishii Shacbaan, soonkii wax yar ka dhimana, intaasaa furanaana hadda muddo 5 bil aa ku dhex jirnaa ganacsiga.
Waxyaabaha iibisiin marka waxaa?
Waxaa iibinaa dharka dumarka iyo dharka ilmaha hadda, laakiin inta badan waxaa iibinaa dharka dumarka, dharka oo jalbaabada haddii ahaa lahaayeen, dharka saakooyinka ay ka toshaan, cabaayadaha oo dibadaha laga keeno, intaasba labadaba waa iibinaa.
Ganacsigan inaad bilaawdid ma waxa kugu dhashay xilligaa mise waa wax hobigaaga inaa markasta oo ku rajay inaad ganacsi furtid?
Walaa inta badan wax badan waa kasoo shaqeeyey, laakiin hadda waxaan rabaa inaan tijaabiyo waxa aniga aan leeyahay oo ganacsigeeda ani maskaxdeyda ka keensaday in aan maxay ahayd, inkastoo ganacsiga layga horeeyey oo dad badan ay ku jireen, laakiin haddana waxaa jeclaystay inaan aniga wax gooni ah u leeyahay inaan sameysto oo ka mara dhaliyo insha Allah. Taas waxaan rajeynayaa ganacsatada waaweyn inaan kusoo biiro mar dhow insha Allah.
Ma jiraa wax oo inta hadda ganacsiga ku jirtay caqabadaha kala kulantay ama culeys?
Walaa caqabadaha waxay kala kulmaysid waxay tahay alaabihii shalay aa soo qaaday iyo haddana maxay ahayd lacagta maanta aa ku iibinaysid, marna qiimo dhaca ku imaada alaabtii, oo qof oo maxay ahayd aan sal iyo raad midna u lahayn ganacsiga wuxuu sameynaa alaabtii lacagtii uu kusoo qaaday asigoosan niyad u haynin suuqa inuu xaraasho, qofkiina uu ku dhaho maxay ahayd aan alaabtaas intaasaan kusoo arkay, marka intan aysan kuugu fadhin adigana way dhici kartaa. Marmarna macaamiisha waxaa waaye dadka waa iska qalafsan yihiin, laakiin qof walba oo maxay ahayd oo wax kaa soo doonto in ama wax kaa soo dalbado inaa qancisid adiga ay dan kuugu jirtaa, koos adiga markasta waxaa waaye customerkaa saxan. Intaasaa isticmaalnaa hadaa ganacsatanaana.
Aada weyn. Ma si caadiya u iibisaa mise dadka live-ka wax ku iibina ku jirtaa oo?
Live-ka online-kan oo ku iibinaa, maxay ahayd si caadina dadkan dukaanka way ugu imaadaan inta badan. Marka inta badan waxaa dadka hadda u fudud sida online-ka dadka inay ku iibsadaan.
Soo kaaga caawiyey ganacsigaada iibkiisa?
Walaa online-ka maxay ahayd marna waa caqabad badan yahay, marna maxay ahayd oo faa'iidaa ku jirto oo qof gurigiisa jooga inaa alaabtaada tustid oo maxay ahayd oo ku imaado. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ka wahsado suuqa inuu soo aado, laakiin dharkii haddaa gurigiisa ugu geyso soo sariirtiisa jiifo inuu dharkii qaataa macquul oo gurigiisa ugu geysid, adina waa ku dhib yar tahay, ganacsi badan, customer badanna waa ku heli kartaa. Intaasaa marka ugu faa'iideysan ee social media.
Soo marka ganacsiga inta ugu badan waa online-ka aad ku iibsaan?
Haa, online-ka inta badan ku iibinaa, inta badan dadkan waa noo imaadaan inta badan, iyagana waa leenahay.
Maxaa rajeynaya marka ganacsiga mustaqbalka inaa heer ka gaartid?
Walaa waxaan rajeynaa hadda tafaariiqa iibineynaa insha Allah muddooyinka soo socda iyo maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda, sanadahaba intay nagu qaadataba inaan ka mid noqon doono ganacsatada ee jumlada wadanka keento, wax cusubna kusoo kordhiso wadanka. Intaasaan rajeynaa insha Allah.